Shariif Xasan Sheekh Aadan wuxuu ku xiray derbigii Baarliin uu ku xiray, eeraboorkuu dhufays ka galay 5 kilomitir. Xataa salaadda ciidda markuu tukanaayo Etoobiyaan ayaa dadka soo baaraya. Soomaaliya xataa iskuma aaminayo. Qofka noocaas uu xukumaya aniga, qofka noocaas siduu u xukumi karaa shacabka? Qofka noocaas siduu u matali karaa masiirka 50% Soomaali 8 milyan ah? Si u xukumi karaa? Waa wax loo yeelyeelay. Waxaa la yidhi dameer isku hallayn ayuu maqaayad u galaa. Shariif Xasan waa loo yeelyeelay, laakiin waxaan ku hayaa Etoobiyaan weligiis ma difaaci karo. Waxaan leeyahay gallad la isagama quusan iyo gargaar Eebba keenaayo. Gowraca gudaheeda inkastoy Soomaali gacansiin rabto, guudka ceebtii naga gaadho iyo gocoshadii gaamurtay, giriftii igu gaaxday iyo murugadii gaarka ahayd, haddii nala gumeeyey ee garnaqsi naloo diiday garashadeedaa gaaban, goor iyo wakhti baa gurmano, waxaan kaga geeraarayaa gees aan gaasirnayn. Macnaheedu waxay tahay waa gedisley. Soomaalidana waxay tidhahdaa reer koonfurku gedisley gaalana ma ahan, islaamna ma ahan, kuuna nixi mayso.
Anta way ka fadhiyna 70 hildhibaana ka fadhiyna, 30-ka kalena diyaara ningayin geeka maha ku qiib qaadan. Shalay roogan tacsidii walaan gal wasiirka arrimaha gudaha. Ilaahay naxariis lan faylaha, lang naxariis lan haniili shaqeey 5 sanana dhax rooray eedan qalba faylaha allang naxariis. Saas daraadiya baroortiga geeg maha ku daba maha ku qiib galna sacadan Shariif Hasan galan makajar rineng sadabar hata ku badeena dhamaatiraanang.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee go'aankuusa qaaday oo baarlamaankuusa weydiisay taageeraan. Tan kale may raalan ku nagada doone oo shacabka Koonfur Galbeedna in sheegane baarlamaan lama sana jar oo sideed qodob lanku baahanayo in weli qabsano oo in la raaiso sabab la ajlihi madaxweynaha heshay ku socoto. Sababto ee baarlamaanka paralyze waayo oo paralyze gareeyay. Sababto ee meeta sharci dejin ahay, sharci dejintan diidi, labo la xisaabtan diidi, saddex in deegaanadu nahanoo doorad una booqan.
Adduunka dowlad kasta meel roogta dowlad muslim iyo gaalo walba haato nidaam iyo sharci iyo dastuur iska kumaas. May kumid ah guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo guddoomiyaha maxkamadda sare, hay'ado iyo anka weyn Ilaahay yaa weyn. Guddoomiyihii maxkamadda Koonfur Galbeed oo guddoomiyihii maxkamadda sare Koonfur Galbeed guud Sheekh Fanax dhibaatadii laka abuuri iyo boorbaleenkii la geliyey, abnihumadii laka abuuri, cidgeenka kuma qatana ma jarto. Maysiin sheegane xafiiska shee ciidan laka deedii. Haddii xafiiska haan dhawaado mayl areehi bartanka halku teegdo la eri dadki teegna markhaati ma doonta dharaaran hal dilooy yaa la eri ay arag islaan i gaalo lan gadoomiya dambiilan hayne maxkamada sare ah daawo buktamay laka daawiye lanki liin rooray laka dacwooday hal dilooy la leeyay. Koonfur Galbeed kor hor ma aragnaan qodobkaasu usoo obsa daraada tiitiye mulib liin xajoobay si usu ka bah waaye yaa mayl eray. Haddana macnaha wal afduubay dhibaatadaas al isuubay ma eri kortoo la ereen dadaada weliba haddana madaxtooyada liinka saadi sidii gudaantee may qaaday ari waan waan hoose qaaday ari usoo obsadaa weliba dhuumaleysha ka bahi baxsado Muqdisho seed usoo helshayne baarlamaanka layna ku qaado karo gee horena baarlamaanka layna ansaxay.
Marka waxaa la rabaa marka inaan ka baxno dadkaas si lagu gaari lahaa ee lagu badbaadin lahaa, inaan gaarno maanta go'aankeeda inaan qaadano oo ah inaan isbeddel la imaano. Isbeddelkaas oo leenahay shacabka iyo maxaan ku dhaha waxgaradka, odayaasha, indheergaradka, dhallinyarada inay nagu taageeraan. Maantana inay garab taagan yihiin insha Allahu tacaala. Waxaan bishaaro ah oon rajaynaynaa maanta qof reer Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isbeddelkan ku faraxsan inuusan jirin maanta. Marka sidaa darteed waxaan leenahay shacabka ha istaagaan arrinta isbeddelka, ha u istaagaan. Baarlamaankuna insha Allahu tacaala ayagaa keeni doona isbeddelka. Waxay keeni doonaan qof idinkaad raalli ka tihiin.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee.